You man, maxaa leedahay?
What's up, man?
Ah, how are you doing, man?
Yeah, man. What's up, man? How you doing, man? Are you single? Yes, I'm still single. Alhamdulillah.
Maanta magaalada dalxiis ka waran?
Mombasa, Mombasa, joognaa Mombasa. Mombasa.
Mombasa Raaxa.
Mombasa Raha.
Mombasa Raaxaan joognaa. Ah, one day oo waxay ahayd
Oo very amazing ah.
Oo kal iyo laab ah oo aan magaalada kusoo wareegnay, soo fiirinay. Haddana waxaan leenahay asxaabta, intaas yar aad naga aragteen safarka kuma eka, mar kale aad arki doonteen, laakiin intaa waxaan ku ekeenaynaa dalxiiska yaroo gaabnaa aan ku soconnay. Waxaana toos ugu laabanaynaa Nairobi, halkaasaa nagala soconaysaa, soo maha? Mombasa Raaxa daratid waa taasaa. Mombasa Raaxa daratid waa taasaa. Haddaan magaalada waa kaasaa kasii baxaynaa. Waxaa waaye hadda iyo heading Nairobi. Waxaan isku ognahay mar kale.
Maanta ka shidan tahay sidaa ujeedaan center townka ee Mombasa ama Mombasa Raaxa, hadba sidaa u taqaanid. Markaasaa magaalada oo aan daqiiqado yar sii joogno, uguna talagalay inaan intaas yar ku sii nagaado oon soo kala arko qaybaha magaalada ay ka kooban tahay. Safarkan yar ee degdega ah aan u imidna waxa uu ka kooban yahay safar yar aan ugu talagalay inaan magaalada soo indhaindheeyo, dan kadibna aan dib ugu soo laabto Nairobi. Laakiin mar dar kale ayaan waxaan idinkugu soo laaban doonaa iyadoo dalxiis ah. Waxaana hadda si toosa iila aragtaa magaalada iyo center townkeeda sidaa u wada jeedaan. Daqiiqado kadibna, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaan haddana dib ugu sii laabto. Waxaan hadda u imid meel yar oo mushkaki iyo chicken la dubayo. Sidaad aragtaan, Mombasa waxa kaliya ee caan ku tahay waaye chickenkaas. Marka chickenkaas iyo qaabka ninka loo habari mu sasa unauza ngapi hiyo? Moja unapiga 50 ama 250? 250 each one. Oh, okay.
Beg best
Oh, okay. Chickenka ujeediin waa kaasaa, waa kana. Sidaa aragtaan, halkaa xabo waxa waaye, sidaa aragtid, 250, waana chicken aanan inaba caadi ahayn ee fresh ah oo meeshaas lagu duwaayo, systemkaasna uu duwaayo. Mombasa waa magaalo shaqo. Hadda ila socda. Haya, asante. Haya, haya. Mombasa magaalo shaqo waaye. Marka ila socda, systemka magaalada iyo curfewga xataa lagama dareemayo. Magaalo aad u shidan, jawigeeda u degan yahay, magaalo xeebeed ah, aad u qurux badan. Magaaladan inaba caadi ma ah. Waan ka helay, laakiin waan kuu soo laaban doonaa ayaan leeyahay magaalada ya. Haddana waxaan rabaa inaan gaarigayga dib ugu laabto si aan safarka meesha uga sii wado. Waa kaasaa gaarigaasaan wadanaa. Waxay la socdo Bashiir Xaajow, sidaa wada taqaanaan Asad Xaajow iyo arrimaheena walaalkood ka weyn oo aan reer Nairobi isla nahay. Waa kaasaa, haddaana gaariga koraynaa, si toosna u baxaynaa. Ila soo socda. Waddada goynayna, raalli ahaada.
The restaurant, yeah?
Finally, Bashiir, maanta magaalada dalxiis ka waran?
Mombasa, Mombasa joognaa, Mombasa. Mombasa. Mombasa Mombasa Raha.
Mombasa Raaxa. Mombasa Raaxaan joognaa. Ah, one day oo waxay ahayd
Oo very amazing ah.
Oo kal ilaab ah oo aan magaalada kusoo wareegnay, soo fiirinay. Haddana waxaan leenahay asxaabta, intaas yar aad naga aragteen safarka kuma eka, mar kale aad arki doontiin. Laakiin intaa waxaan ku ekeenaynaa dalxiiskii yaroo gaabnaa aan ku soconnay. Waxaana toos ugu laabanaynaa Nairobi. Halkaasaa nagala soconaysaan, soo ma? You man, maxaa leedahay?
What's up, man?
Ah, how are you doing, man? Asxaabteeda qaaliga ah, saakayna dalxiiskeenii wuxuu yimid magaalo la dhaho Voi. Magaaladan magaalo yaroo aad u shidan waayo. Waa Mombasa iyo Nairobi inta u dhexeyso. Meeshaas ayaan kusoo hakaday. Xalay hoteelkaan seexday. Waa idin tusi doonaa hoteelka aan seexday, qolalkiisa, qaabka sida VIP-gu uu u yahay. Haddana saakay quraacdi, yacni dadka horumaray ee wax akhristay quraacdooda waxaa lagu gartaa waa fruit iyo caafimaad waaye. Innaga Soomaali haddii aan nahay, beer iyo waxaan raadinaynaa iyo cudur kale aan raadinaynaa. Subaxii waxaa caafimaad ku jira inaad cuntid fruitka haddii ay awooddaadu ay tahay ama aa heli kartid. Marka waxaan idin leeyahay, bal ila dalxiisa saakay, ila arka meesha aan joogo, aan ku damaashaadayo, aan ku dalxiisayo. Halkaana igala socda, igulana soo dhawaada fruitka yaroo caafimaadka ah ee aan cunayo. Marka halkaa aan iskala soconno.
Asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan rabaa in sameeyo dabaal, waayo dabaasha waa caafimaad. Maanta waa jaanis, qorax fiicanaan haystaa, waana aragtaan, jawigana waa degan yahay. Taasaan sameyn doonaa, bal ila daawada.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee, warankii kalgacalka waa lala wigeli, wayba ku noole. Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee, warankii kalgacalka waa lala wigeli, wayba ku noole. Ifka laguma wareeye nafta weheladiisa, ifka laguma wareeye nafta weheladiisa, waxtarkaygii baa tahay warnaymahayside. Ifka laguma wareeye nafta weheladiisa, ifka laguma wareeye nafta weheladiisa, waxtarkaygii baa tahay warnaymahayside, waxtarkaygii baa tahay warnaymahayside. Waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jeclaa wadaagne, adna ay waxyeelay. Waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jeclaa wadaagne, adna ay waxyeelay.
Raadinaa inaan adduunye le ka dawarno, laakiin inaan naftii jirka u raaxayno maya, maba raadinaba. Marka waxaan leeyahay raaxaysta, jaaniskiinana ka faa'iidaysta. Maanta dalxiiskan iyo baashaalkan iyo damaashaadkan waxaa ii suuro geliyey walaalkayga qaaliga Bashiir Maxamed Xaaji, ku magac dheer Bashiir Xaajow. Aad iyo aad oo mahadsantahan ku leeyahay. Thank you so much. Nala raaxaysta.
Wadayaasha dheego wiilkii dhahayo, wadayaasha dheego adaan kugu warwaraya wadnaymahayside. Wiilkii dhahayo, wadayaasha dheego wiilkii dhahayo, wadayaasha dheego adaan kugu warwaraya wadnaymahayside.
Hoteelka wuxuu haystaa viewgaas, buurahaasaa ku raaxaysanaysaa oo aad daawanaysaa. Kal ilaab waa ujeediin suu u qurux badan yahay. Viewgaasaa haysataa markaa soo baxdid, aad ku ildoolo qabaysanaysid tartiibtaa, jawi degan, aad u macaan, raaxo ah. Waana kanaa qolkeenna 305. Asagana qolka suu yahay waa idin tusayaa iyo qaabku u samaysan yahay. Let's go. Waa kaasaa qolka asagana, swimmingka hadda ka soo baxay. Qolka ila soo gala, ila daawada, ila arka. Waa kanaa qolka, waa soo galay. Qolka markaa soo geshid, musqushiisuu leeyahay. Waa kanaa musqushiisa, qaybta showerka waa kaasa. Inta fadhiga waaye. Waa soo baxaysaa, albaabka idinka xiraya iyo kaadiya. Albaabka markaa xiro, leerkaan daaraya. Dan kadib wuxuu leeyahay armaajadan oo dharkaagii iyo waxaagii aad saaratid. Soomaalida mar waxaa waaye, yani dadka waxay sameeyaan markii ay imaadaan dharka way iska turturan. Ha tuurinaha dharka, dharka ku labisanayso waaye. Takbaankii waxaasa loogu talagalay dhigo. Waa soo baxaysaa. Qolka waa kana, wuxuu leeyahay TV-giisa, fadhigiisa, wixiisa dhan uu leeyahay. Dan kadib marwaxadaasuu leeyahay, ileen dhulkan dhul kulul waaye. Jiifka sariirtiisa waa kaasaa VIP-ga ah. Weliba wuxuu sii leeyahay balkoon uu sii leeyahay. Qolka VIP-ga ah balkoonkaasuu leeyahay. Kal ilaab waaye. Balkoonkaan idin tusaya marka. Waa kana
Swimming pool tus.
Swimming poolka markaa albaabkaa soo furtid, magaaladii oo dhan. Fadhigaanuu leeyahay, waa kaasaa fadhiga meeshaas. Swimming poolka hadday aan ku dabaalanay oo hadda aan ka soo baxay oo aan ku qubaysanay iyo viewga hotelka u haysto waa kaasaa. Kal iyo laab waa soo raaxaysanaysaa, jawi degan, stress la'aan, buuq la'aan. Ya hadda waa idinkeega dhex baxaya. Kaliya waxaa idin duubayaa viewga dhexdiisa hotelka. Waxaan idin duubayaa viewga hotelka iyo weliba waxaa idin duubayaa qaabka uu u samaysan yahay. Innaba caadi ma aha, jawi degan waaye. Bal ila daawada, fiiri. Waa kaasaa, geedahaasuu leeyahay, meel caruurta lagu ciyaarsiiyuu leeyahay. Swimmingka waa kaasaa. Qaybtaas maqaayadda iyo hoteelka qaybtiisa kale waaye. Waa kanaa, bal fiiri, adig ku raaxayso. See waaye swimmingka? Fiiri qaabka hoteelku uu yahay, fiiri jawiga, fiiri. Inaba caadi maaha. Qaybtaan qayb wuxuu leeyahay massage, wuxuu leeyahay PlayStation, wax walbuu leeyahay. Jawi degan, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa. Waxaan leeyahay dadow, raaxaysta, familkiina u raaxeeya. Mid kalena waan leeyaho, haweenka Soomaaliyeed ha loo raaxeeyo. Mid kalena waan leeyahay, haweenka Soomaaliyeed ha laga farxiyo, ha la soo wado caruurta, haweenka, Kulli ha loo wada raaxeeyo. Yayna noqonin markii jacaylka la jilaya kaliya leh in dumarka laga farxiyo. Xaggan waxaa maraya tareenkiyaa maraya, waa kaasaa tareenkiyaa maraya, waa kaasaa tareenkiyaa xaggaa ka daawanaysa. Tareenkii oo socdo waa kaas, waa aragtaan, waa kaasaa tareenkii oo socdo. Kal iyo laab tareenka xaggaa ka daawanay. Hoteelka intuu kugu yaalaa buuriya xagga waaye, swimming poolka halkan waaye. Inaba caadi maaha. War haweenkii carruurta ha laga farxiyo. Diyaaraduu leeyahay, airport uu leeyahay, waa soo duulaysaa, waa wax yar hoteelka ku soo degaysaa, wuu ku qiimo gelinayaa. Inaba caadi ma aha, wuu shidan yahay, very special waaye. Marka soo dhawaada yaakh. Waa kana haddana qolkeyga aan ku laabanaya. Dalxiiskeyga iyo baashaalkeyga maantay, vloggeyga halkaasuu ku egyahay. Waa isdiyaarinaya, safarkiyaa isku diyaarinaya, kadibna waan baxayaayo. Dee waxa waaye Nairobi aa sii qabanaya. Vacationkeyga maanta aadan u qaatay. Waxaana halkan kaga mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga ah iyo saaxiibkay qaaliga ah Bashiir, waan aan wada soconnay, dalxiiskana suuro geliyey. Marka halkaa igala socda, waa mahadsantihiin. Qaybtan waxaa loogu talagalay familka inay ku raaxaystaan. Inta waa kana qol gaare waay. Qaybtan aa ujeedaan armaajooyinkiisi waaye. Waa kana sariirtii, waa taasaa, daaqadihiisi waa kaasaa. Hoteelka maruuxadiisi kor u dhegan. Marka bathroomkiisi waa kana ama suuligiisi waa kana, showerka waa kaasaa, shukumaanada ama towelka waa kuwana, fadhiga waa kana. Weliba xataa showerkan wuxuu ku fiican yahay, waad bixinaysaa markaa qubeysanaysid, adaa gacanta ku isticmaalayo. Waa kaasaa. Let's go, ila soco. Waa kana dhexdiisi meesha yaroo la maraayo, qaabkaa ila aragtaan. Albaabka waa kaasaa aa kasoo gashay. Qolka hadda kasoo baxna waa kana. Fadhigiyaa imaanay. Marka fadhiga waa kana. Marka qolkaas waxaa loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, adi iyo xaaskaaga qolkaas loogu talagalay. Inta fadhigaana soo gelaysaa, caruurtaada meeshaasay ku seexanayaan, caruurtaada ama dadka kale kula socda, asxaabtaada intay ku seexanayaan. Waa kaasaa. Balkoon yar wuxuu leeyahay, waa kana oo jawi degan ah. Waa kana balkoonka intaa fadhiisanaysaa. Waa kana swimmingkana qaybtaasaa ka raaxaysanaysa, arkaysaa. Intiisa kale waa kana. Saa ujeedid, meeshaanaa soo fadhiisanay. Muddaad wareerteen, muddadii aa wareerteen intaa isku xaal qaadaysaan, halkaanaa ku sheekaysanaysaan adiga xaaskaaga, tartiib jawiga siduu u jiro intaa ku wada qaadanaysaan idinkoo faraxsan. Kadibna dibaa u laabanaysaan, indhahana doogaasaa ku milicsanaysaa. Waa ila soc. Jawi aad u macaan oo aad u degan waaye. Balkoonkana waa ujeedaa, waa ku raaxaysanaysaa. Viewga hoteelku uu leeyahay aana inaba caadi ahayn, waa ujeedaa. Ila socda. Fadhiga waa kana, fridge ku yaalo oo cunadaadii iyo waxaagii lagu dhigaayo oo aa gashanaysid, biyihii wixiisa dhan aa yaalo, caruurta TV-giyaa yaalo. Kursigan yaraa qabsanaysaa, waa fadhiisanaysaa. Haddii computer iyo laptop wax yar haddii aa wadatid si aa u isticmaashid, haddii aa imaada, haddaa rabtid inaad buuggaaga aa akhrisatid oo aad si jawi degan ah intaa u fadhiisatid, aad time u qaadatid. Nolosha inaba caadi ma aha, aad iyo aaday u macaan tahay. Taleefonkii waa kana, halkan uu ku yaalaa, waa qaadanaysaa. Receptionka haddaa u baahan tahay, numberka aa ka qaadanaysid. Anywhere, cunnada, maqaayadda, restaurantiga, kal iyo laab waa raaxayso waaye. Si jawi degan ah noloshaada si macaan u qaado. Dalxiiska maanta aan qaadanana waa nolol kal iyo laab ah, dalxiis aan laga sheekey karin. Waxa waaye Sanadkii iyo karoonihii iyo madax xanuunkii iyo stresskii maanta halkaanuu iiga haray. Alxamdulilah, I'm fresh. Ila socda yaa akhi. Waa kana caruurtaada meeshaasay ku fadhiisanayaan. Intaa fadhiisanaysiin, waa ku wada sheekeysanaysaan adii caruurtaada, farxaddaanaa wada qaadanaysaan. Kala ilaa koronaha familka hadduu ku mashquulay oo ay ku wareereen asxaabta, ka soo wad meeshaan keen, dan kadib stresska ha uga baxo. Sanadkii 2020 saa ha ku iloobaan. Nala socdo vlogga quruxda badnaa ee maanta aan wadnay halkaasaa kusoo ekeeyey, halkaanayna inoogu dambeynaysaa. Tani markada dalxiis noocan oo kale aan ku kulmi doono, asxaabteyda qaaliga, waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.